Degdeg: xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo caawa isqaybinaya iyo xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho oo caawa kacsan, xilli madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u soo guuray markaasi waqooyiga Muqdisho. Soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore inoola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa caawa u muuqanaya kuwa si weyn uga soo wada baxay xaandaabka xerada Xalane oo markii hore ay ku wada sugnaayeen, halkaas oo hoygooda ahayd maalmihii ugu dambeeyey, iyagoona caawa markaasi u soo wada guuray markaasi qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, xilli halkaasi ay ka abaabulayaan maalinta berrita ah banaanbaxa weyn ee ay qorsheynayaan in Muqdisho markaasi ay ka qabtaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta mucaaradka, ayaa markani waxaa lasoo warinayaa in uu usoo guuray waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan Mirinaayada, Mirinaayo oo iyadu ah halkii ay markii horeba ay ka bilaabeen abaabulka iyo dhaqdhaqaaqii ay ku wajaheen markaasi madaxweynihii hore ee dalka ee markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay tilmaamayaan warar kala duwan oo aynu helayno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markaani isaga soo guuray xandaabka xerada Xalane, iyadoona markaasi uu soo degay Mirinaayada, halkaas oo uu markaasi ka abaabuli doono dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee lagu wajahayo xukuumadda wakhtigeedu dhammaadka yahay ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona halkaasi uu ka hogaamin doono banaanbaxa maalinta berriti ah la qorshaynayo in markaasi Muqdisho oo ka dhaco ee markaasi looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka markaasi lagu eedeynayo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay u geysata markaasi dadka danta yar ee reer Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, gebi ahaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ay caawa wararkii ugu dambeeyey waxa ay tibaaxayaan in guud ahaanba ay isaga soo baxeen xendaabka xerada Xalane, iyagoona markaasi degmooyinka Muqdisho markaasi kala degaya. Sheekh Shariif, sida aan horey idinkugu sheegaba, waxa uu degayaa markaasi Mirinaayo, iyadoona halkaasi uu ka hogaamin doono banaanbaxa maalinta berita ah la filayo. Xasan Cali Khayre ayaa isaguna la filayaa in Dayniile uu dego, iyadoona markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyaguna la kala filaya markaasi Hodan iyo Waaberi inay degaan, iyadoona markaasi sidaasi ay u muuqanayso in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay isku kala qaybiyaan, sidoo kalena ay markaasi u kala hogaamin doonaan banaanbaxa maalinta berita ah ay ku baaqeen in Muqdisho uu ka dhacayo. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan culayskii ugu sarreeya saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona muddaxileedka madaxweynaha keliya ay ka harsan tahay wax ka yar 10 maalin, taas oo ka dhigan markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis siyaasadeed midkii ugu weynaa oo markaasi uga imaanaya dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda fariimo kala duwan hawada u marisay shacabka reer Muqdisho, iyadoona ugu baaqday markaasi in shacabku aysan ka qaybgelin banaanbaxaas ay wadaan mucaaradka, iyadoona markaasi tilmaamtayba in reer Muqdisho aysan isaga ciyaarin amniga iyo nabadgelyada ay haystaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu tiriyaa markaasi inuu yahay shakhsiyaadka ugu saamaynta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena culayska ugu weyn uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan uu kala kulmayo. Kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa timiday xilli xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay cabsi xooggan ka muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo dul dhigto, iyadoona markaasi aynan u suuro gelin amaba markaasi si looga hor istaago maalinta berrita ah in markaasi isu soo bax ay Muqdisho ka sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, caawa ayaa ay markaasiba ka soo wada guureen xandaabka xerada Xalane, iyagoona markaasi qaar ka mida degmooyinka Muqdisho soo degay. Haddii aad nala soo gaartay gunti iyo gabagabada muuqaalka, haddaba adigu ma ka mid tahay shakhsiyaadka maalinta berrita ah u diyaarsan in ay ka qayb qaataan markaasi banaanbaxa ay iclaamiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.